Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud in ay fashiliyaan miyaa loo soo diray? Haddii aan si kale u idhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu qaranka u hayo in ay fashiliyaan miyaa loo soo diray? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la gooyey. Madaxweyne Cirana isaguna waa uu la gooyey. Mararka qaar waxaad u malaysaa siyaasadda Muqdisho in laga jaangoynaya Hargeysa ayaad u malaysaa. Marka aan leeyahay shaqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gooyey, waxaan kala jeedaa maadaama isagu madaxweynihii uu yahay, wax kasta isaga ayaan u nisbeynaynaa si yacni si waafiyo loogu fahmo, maadaama haddii fashil uu dhacana uu qaybta ugu weyn yahay fashilkaas, haddii guule ay dhacdana uu yahay midka ku ammaanan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhibaatooyinka ay Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud u geysatay iyo qarankaba. Sidaan wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 2022-kii bishii May ayaa la doortay. Ololihiisu waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. 2022 si fiican ayay ugu bilaabatay ninka odaga ah, shaqaduna si fiican ayuu ku socotay. Bilo kadibna waxa uu galay dagaal aad iyo aad u xoogan, kaasoo uu la galay ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas waxa uu ka tirsaday guulo aad iyo aad u badan, kuwaasi oo ah guulo dhaqaale iyo guulo cududeedba. Waxa ay ahayd xilligaasi intii u dhexaysay doorashadiisii ilaa iyo dhammaadkii 2023, waxa ay ahayd waqtigii ugu badnaa oo dowladdu ay tirsatay guulihii ugu badnaa, hadday ahaan lahaayeen dhanka dhaqaalaha in laga xayiro dhaqaale aad iyo aad u fara badan oo ay dowladdu boqolaal akoon oo lacaga malaayiina ay ku jiraan ay gacanta ku dhigtay, iyo hadday ahaan lahayd dhanka cududa furinta ah oo guulo badan laga gaaray, degmooyin aad u fara badanna laga qabsaday, sidoo kalena saraakiishii iyo askartii ugu badnaa markaasi laga laayay. Iyada oo dowladdu markaasi ku jirta xaalad xasilooni ah oo la dareemayo saansaan ah in nimankaasi ay bixi rabaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu shafka garaacanayo oo uu leeyahay: "Waxaan gaaray guul, qarankana guul baan gaarsiiyey, shaqo fiican ayaan hayaa," furimahana uu ku laalaabanayo, dadku badankoodna ay ammaanayaan oo aad iyo aad loo ammaanayo, dhaliilana ay jiraan markaas, laakiin ammaantu ay aad u fara badan tahay, maadaama wax aan horay u dhicin ay markaasi jireen, degmooyinkii ugu badnaana nimankaasi laga qabsaday, ayaa waxaa dhacay wax aan la filanayn.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Isbuucii ugu dambeeyey 2023 oo markaasna la geli rabo 2024, Jabuuti waxaa ku kulmay xubno ka socda Muqdisho iyo xubno Hargeysa ka socda. Halkaa waxaa lagu gaaray is-afgarad bilow ah, yacni waxay markaasi u muuqatay in wax uun la isaga soo dhowaaday. Waa la sheekaystay dabcan, ma ahayn in inta la isfahmi waaye la kala tegay, ee waxa ay ahayd isku soo dhawaasho. Waa la wada hadlay dabcan, meeshii wax laga bilaabi lahaa iyo sidii wax loo sii wadi lahaa ayaa kolley la isla taabtay. Ayadoo sidaasi ay tahay, maalinkii ay ahayd 2024 bishii koowaad kowdeedii, maalinkii ay ahayd oo sanadkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo qarankaba ugu dhammaaday si guul iyo baraare ah, arrintaasna guusha ay ka mid tahay in Somaliland wada hadal lagula jiro, ayaa hal mar waxaa dhacay qarax foolkaano ah, taas oo ahaa Muuse Biixi inuu is-afgarad la gaaray Etoobiya, taas oo ay ku doonaysay dhul, deked, saldhig, waxaasoo dhan ay ku doonaysay. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday, durbadiiba waxaa dhacay isku yaac aad iyo aad u weyn, kaas oo madaxtooyadii ay noqotay mid aan sal lahayn, shaqadii ay haysana kala dhantaashay. Haddaba shaqadaasi sidee u kala dhantaalantay? Markii arrintaasi ay dhacdayba, waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi furimaha miyuu joogay mase dhowaantaasu kasoo laabtay, ma xasuusto, laakiin markiiba waxa uu ka soo jeestay dagaalkii uu nimankaasi kula jiray, waa uu ka soo jeestay. Waxaanad u malaysaa hal mar in focuskii uu halkaasi ku hayay isaga iyo diblomaasiyiintii kale iyo maaragtay Ilaahay kuma samid siyaasiyiintii kale ee arrintaasi la qabtay, shaqadana la haysay, waxaad u malaysaa hal mar in focuska ay jeediyeen. Xaggee loo jeediyey? Dhankii waxaa loo jeediyey diblomaasiyaddii caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey wadamo aad iyo aad u fara badan oo uu safar ku aaday. Wadamadaas uu u safrayey, qaar saaxiibadiisa iyo qaar uu saaxiibo ka dhiganayay. Dacwado badan ayuu Etoobiya ku furay sida aad ogeydeen. Waqti aad u badan ayayna arrintaasi socotay, heer ugu dambeyntii.
Turkigu uu arrintaasi kale dhexdhexaadiyey, is-afgarad kale la gaaray oo Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi wada hadleen, inkasta oo Etoobiya aysan ka laaban is-afgaradkii hore. Haddaba shaqadii uu hayay ay ahayd furimaha iyo in uu phase 1 iyo phase 2, phase 3, yacni wejiyadii uu u samaystay inuu dagaalkaasi ku galo oo uu nimankaasi ka xoreeyo gobolladii uu markaasi dagaalka kala jiray, waxa weeye gebi ahaanba waa ay wiiqmeen. Horey ayuuna usii socon lahaa dabcane. Waxa wiiqay ee kala dhantaalay waxa ay ahaayeen in uu focuskiisii jeediyey, capacity-ga dowladuna uusan lahayn oo aysan ahayn in labada gacmood ay wax ku disho, iyadoo oo siyaasadii dabaddana adeegsanaysa, tii gudahana shaqadan kusii wada, inaysan maaragtay awooddaasi u lahayn. Oo waxayba u muuqatay shaqada dhan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hayay. Arrintaasi marka waxa ay bilow u noqotay degmooyin badan oo horey loo qabsaday in dib loo soo qabsado, goobo badan oo saraakiil iyo ciidan muhiim ahaa ay ku dhiig baxeen oo ay ku naf baxeen oo ku naf waayeen dib loo soo qabsaday. Taasna waxa uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil aad iyo aad u weyn ayuu kala kulmay, sida aad ogeydeen. Hagaag, jugtaas culus waxaa u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaranka waxaa u geystay Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Somaliland ayaa u geysatay taa. Markaa xagga yidhi waa sanado baraaro ku socday, laakiin sanadihii kale ay ugu bilowdeen balaayo. Sidaas bay ahayd arrintu. Hagaag, arrintu si fiican ayay haddana ku socotay. Dagaalkii xoogganaa ee nimankaas kula jiray waa uu qaboojiyey. Waxa uu usoo jeestay inuu doorasho qabto iyo sidoo kale in Soomaaliya ay hesho shidaal. Waxaan ogeyn heshiiskii lala galay Turkiga inuu soo saaro shidaalka badda ku jira, inuu soo saaro, sidoo kale ciidamo uu tababaro, baddii uu waardiyeeyo. Heshiisyo noocaasa ayuu galay dabcan, iyadoo haddana ay u fiican tahay. Waxa uu isku diyaarinayay inuu doorasho qof iyo coda qabto. Habe lagu diido dastuurka, waxyaabo badan, buuq badan ha ka imaado, laakiin doorasho qof iyo cod ah inuu qabto ayuu u diyaargaroobay. Doorashadii iyo shaqadeedii si fiican bay iyaduna ku socotay. Arrintii shidaalka waa lasoo gabagabeeyey, sahminteedii, qodisteedii baa la filayey. Muqdishona waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ayaa ka dhacday oo qof iyo cod ah. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayay ee uu lahaa Soomaaliya ugu dambeyntii waxa ay qabsatay doorasho qof iyo cod ah, isagoo oo markaasi arrintaasi ku faanaya, u arkana guul aad iyo aad u weyn, arrintaasina hadalhayn aad iyo aad u weyn ay samaysay oo ay dhalisay, ayaa haddana waxaa dhacay foolkaano kale oo tii hore ka daran. Iyadoo loo dabaaldegaya doorashadii qof iyo codka ahayd, madaxtooyaduna ay aad u faraxsan tahay, unbaa waxaa laga war helay Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay. Daqiiqadii iyo saacaddii arrintaasi ay dhacday oo la maqlay, hal mar ayaa focuskii jeestay, waxaana gebi ahaanba siira noqday hadalhayntii doorashada. Doorashadii intaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daalayay ee uu waqtiga kusoo bixiyey, hadalhaynteedii iyo buunbuunintii laga rabay iyo in saameyn xooggan ay yeelato waxa ay noqotay mid siira ah, oo waxaaba loo jeestay dhanka iyo diblomaasiyaddii caalamka. Waxay noqotay dowladdu inay wacdo dowladaha ay saaxiibka leeyihiin, Qaramadii Midoobay fadhi loo ballamiyo, madaxdii mucaaradka iyo madaxdii kale dowladda la iskugu yeero. Intaabay noqotay baarlamaankii, wixii oo dhanba halkaas bay aadeen. Okay, hadda ogaaw, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u haray waxa weeye waa dhowr bilood. Dhowrkaa bilood haddii uu muddo ku darsan lahaa iyo hadduu doorasho qof iyo coda ku qaban lahaa iyo haddii uu doorashadii dadbaneed ee laysla ogolaayo mucaaradku ay rabeen uu ku qaban lahaa, intaba waxa weeye arrintaasi gaabis ayaa galay dabcan, sababtoo ah shaqadii halkaasi laga rabay in laga qabto meel kale ayuu madaxweynuhu la aaday. Hagaag, marka la eego capacity-ga iyo awoodda dowladdu ay leedahay, marka la eego siyaasad ahaan, waxa ay wataan hal midi, taas oo hal dhinac wax ka jarta, midi yar oo hal dhinac wax ka jaraysay wataan. Mididaas yarta ah hadba waxay la aadaan meeshii buuq uu ka jiro. Sida yacni siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirtaay ay u samaysan tahay, haddii iyada oo shaqo weyn ka haysa gudaha dalka arrimo diblomaasiyadeed ay imaadaan, midida way la tagayaan, waxay la aadayaan dhanka iyo diblomaasiyadda xaggeeda ay la aadayaan. Labada gacmood maba ku dagaalami karaan, sababtoo ah arrintii doorashadu dabcan way socotay, soo maaha? Waxa ay ahayd haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diblomaasiyad xaggeed aaday oo uu rabo inuu safar aado oo wadamo saaxiib leeyahay la hadlo, haddii uu rabo, waxay ahayd dalku madax kaluu leeyahay, Ra-iisul Wasaare Xamse inuu shaqadiisa sii wato, wixiisa sii buunbuuniyo. Sidaas bay ahayd berigii hore ee dagaalkii nimanka lagula jiray laga maaragtay laga soo laabanayana. Dabcan taa waa la gebay, oo waxay ahayd inay labada gacmood ku dagaalamaan. Inta madaxweynuhu uu maqan yahay, ra-iisul wasaaruhu inuu shaqadiisa sii waday ahayd. Laakiin Ma aysan dhicin. Haddaba shaqooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayay ee uu rabay inuu madaxda kale kaga duwanaado, waxaa Ilaahay daba dhigay Somaliland oo lug iyo laba ka goynaysa had iyo jeer, farxadiisana waxaa weeye murugo iyo waxaan la aqoon ugu bedelaysa. Yacni markaan madaxweynaha ka hadlayo ee aan arrimahaasoo dhan u saarinayo oo aan leeyahay madaxweynaha, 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 markaan ka hadlayo, ma ahan inaan wax walba isaga ka wado. Waxaa weeye qarankana waan ka wadaa, dowladda federaalka Soomaaliyana waan ka wadaa, laakiin si dadka qaar aan fahmi karin arrimaha jira, aan fahmi karin, ay u fahmaan ayaan isaga usoo qaatay. Wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hallaabaa, qarankana way ka hallaabeen, dhammaan Soomaaliya ka hallaabeen. Wax walba uu u hagaagana dadka Soomaaliyeed iyo qaranka ayuu u hagaageen. Taana xagga ii dhig, Somaliland baa kusoo hartay. Dabcan Somaliland waxyaabahan ay samaynayso waa wax dowladaha adduunka ka jiraahay ay samayn lahaayeen, inay dowlado kale heshiisya la galaan, saxiixya la galaan, aqoonsiya ka helaan. Waxaasoo dhan waa wax ay samayn lahaayeen dabcan. Iyadoona markaasi maadaama ay isku aragtay inay wadan go'i kala tahay ayay tallaabadaas qaadayaan. Marka loo eego iyaga xaggooda, marka loo eego waa ay ku saxan yihiin, laakiin marka la eego madax banaanida Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya dastuurka u qoran, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee kale Somaliland ahayn waxa ay aaminsan yihiin, marka la eego dadkaas kale waa ay la qaldan yihiin waxa Somaliland ay sameynayaan. Intaa ma ila fahantay? Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ra'yigaaga adigu waxa ay kula tahay nala wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.